Magaalada Burco waxaa maanta imtixaanaadka dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran u fadhiistay arday wadartooda guud tahay 524 arday oo kale ah 318 wiil iyo 206 hablood. Qaar ka mida macallimiinta ardaydan ka qaadaysa imtixaanaadka iyo maamulaha dugsiga sare Sheekh Ibraahim ayaa ka waramay hanaanka uu magaalada Burco uga socdo imtixaanka dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran.
Goobtan Sheekh Ibraahim waxaa ku gelayay wiilasha oo tiradoodu ahayd 206 wiil. 8dii subaxnimo ayuu noo bilaabmay. Waxaa ardayda ka soo xaadiray oo imtixaanka u fadhiistay 183 wiil. Waxaan iman oo habsan ahaa 23 arday. Imtixaankiina si fiican buu noogu qabsoomay. Maadadii hore ayaanu iminka qaadnay oo ay ardaydu weli ku jiraan. Imtixaankuna si degan ayaa inamadu u galeen.
Waxa weeye goobta Sheekh Bashiir waxaa ku gelaya hablaha ayaa ku gelaya imtixaanaadka Shaqo Qaran. Maantaanu noo bilaabay. Tirada ardayda gelaysa goobtan fadhiisanaysa Sheekh Bashiirna waxay ahayd 318. Waxa maxay ahayd 29 arday uun baan gelin, intii kale way gashay oo arday ahayd oo dhan way ku wada jiraan. Imtixaankiina si fiican buu noogu bilaabmay.
Wuxuu saaka ka bilowday 8dii subaxnimo. Si degan oo wanaagsan buu noogu bilowday oo qiimo gala. Guddoomiyaha goobta iyo shaqaalihii iyaguna imtixaanaad ka qaadayeyba iyo ardaydii laga qaadayeyba waxay ku dhammaayeen saacaddii imtixaanka.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dhankooda la dardaarmay ardayda imtixaanaadka u fadhiisatay.
Waa barnaamij runtii aan magac reer Burco ahaan annagoo isku dhan maamulka gobolka, barasaabka, aanu magac u bixinay runtii markaanu aragnay qiimaha uu leeyahay. Barnaamijkan annagu waxaanu u naqaanaa Nageeye. Nageeye aanu naqaanaa sababtaa wuxuu ku nageeyey da'yartii dhiigbax waddankan ku socday oo da'yartii dalka ka sii socotay ayuu nageeyey. Marka wejigiisii labaad ayaan maanta barnaamijkii Nageeye halkan ku kala saaranaa dhallinyaradii. Waa arrin aad u taariikhi, waa arrin guula.
Waxaa maanta si habsami ah inoogu bilaabmay imtixaankii labaad ee loo gelayo barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Togdheerna looga bixiyey barnaamijka Shaqo Qaran ee Nageeye. Runtii barnaamijkan oo fikirkiisa uu lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisu wakhtiga ay ku jireen ololaha, runtii wuxuu noqday barnaamij laga midhodhaliyey. Waxaa noqday barnaamijyada ugu waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ah faanka u ah runtii iyo waxqabadka dowladda xukuumadda. Waa sanadkii labaad, waana dufcaddii labaad oo tiradeedu dhan tahay 1000 arday. Gobolka Togdheer waxaa uga soo bixi doona 140 arday oo isugu jira 91 wiil iyo 42 hablood iyo 7 xubnood oo naafada loogu talagalay. 140-ka xubnood ayaa imtixaanka ay gelayaan ka soo bixi doona insha Allah. Ardayda imtixaanka u fadhiistay waxaan u rajeynayaa guul, inay guulaystaan baan u rajeynayaa.
Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi, wararka Bulsha TV, Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.